Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Rumaanku wuxuu ka mid yahay khudaarta ugu faa'iidooyinka badan ee la isticmaalo. Haddaba sharaabka laga sameeyo rumaanka waxaa ka buuxa maadooyin badan oo faa'iidooyin badan oo caafimaad oo aan la soo koobi karin jidhkeenna u leh. Waana sharaabka laga helo noocyada kala duwan ee faytamiinada iyo macaadinta muhiimka u ah jidhkeenna. Haddaba aynu soo qaadana 8 faa'iido oo laga helo cabitaanka sharaabka laga sameeyey rumaanka. Waxaanay kala yihiin: 1, wuxuu jidhka dawo iyo ka hortagba uga yahay kansarka noocyadiisa kala duwan, iyadoo si gaarana loo xusay inuu ka hortag wanaagsan u yahay kansarka ku dhaca qanjirhka borostaataha. 2, wuxuu ka hortag wanaagsan u yahay xanuunada keena ilowshiiyaha, isagoo ilaa xadna u wanaagsan caafimaad qabka maskaxda. 3, wuxuu ka hortag u yahay dhammaanba xanuunada ku dhaca caloosha, waana marka sharaabkiisa la cabo subaxda hore xilliga calooshaadu ay madhan tahay. 4, wuxuu ka hortag iyo daawaba u yahay xanuunka gaastariga noocyadiisa kala duwan, waana marka sharaabkiisa la cabo subaxda hore marka hurdada aad ka kacdo ee aanad wax kala cunin. 5, wuxuu ilaaliyaa caafimaad qabka wadnaha iyo marinada dhiigga ee wadnaha taga. 6, wuxuu ka hortag u yahay xanuunka beer subagga ee kolestaroolka. 7, wuxuu ka hortag wanaagsan u yahay xanuunka sonkorowga. 8, wuxuu ilaaliyaa caafimaad qabka lafaha.
Isla dhinaca kalena, aan kuu sheego inaad diirka sare ee rumaanka qallajiso, kadibna aad daqiijiso ama aad shiido, markaa kadibna aad ku darto malab saafiya, kadibna aad subaxdii cunto hal qaado oo ah malab saafiya iyo diirka rumaanka oo la daqiijiyey oo la isku daray. Isla markaana aan kula wadaaga 12 faa'iido oo uu jidhka u leeyahay marka qaabkan loo isticmaalo diirka rumaanku. Waxaanay kala yihiin faa'iidooyinka uu diirka rumaanku jidhka u leeyahay marka qaabkan loo isticmaalo sidan soo socota. 1, diirka rumaanka marka qaabkan loo isticmaalo waxaa lagu sheegay shayga ugu wanaagsan ee jidhka ka ilaaliya xanuunka beersubagowga ee kolestaroolka noociisa xun ee la yidhaahdo LDL. Waxaanu wanaajiyaa xaaladda kolestaroolka aan dhibta u lahayn jidhka ee la yidhaahdo HDL. 2, marka diirka rumaanka qaabkan loo isticmaalo waxaa lagu sheegay shayga ugu wanaagsan ee kor u qaada caafimaad qabka wadnaha, ilaa xadna yareeya dhammaan cilladaha iyo xanuunada ku dhaca wadnaha. 3, diirka rumaanka marka qaabkan loo isticmaalo waxaa lagu sheegay shayga ugu wanaagsan ee kor u qaada caafimaad qabka maqaarka sare ee jidhka. 4, diirka rumaanka marka qaabkan loo isticmaalo waxaa lagu sheegay shayga ugu wanaagsan ee ilaaliya guud ahaan caafimaad qabka caloosha ama uurku jirta. 5, diirka rumaanka marka qaabkan loo isticmaalo waxaa lagu sheegay shayga ugu wanaagsan ee ka hortaga daadashada timaha, korna u qaada caafimaad qabkooda. 6, diirka rumaanka marka qaabkan loo isticmaalo waxaa lagu sheegay shayga ugu wanaagsan ee kor u qaada difaaca jidhka, waxaanu jidhka ka ilaaliyaa nooc kasta oo fayrasa. 7, diirka rumaanka marka qaabkan loo isticmaalo waxaa lagu sheegay shayga ugu wanaagsan ee hoos u dhiga miisaanka badan ee jidhka. 8, diirka rumaanka marka qaabkan loo isticmaalo waxaa lagu sheegay shayga ugu wanaagsan ee sunta ka nadiifiya kana saara jidhka, waxaanu gubaa subaga badan ee ku jira jidhka. 9, diirka rumaanka oo qaabkan loo isticmaalo waxaa lagu sheegay shayga ugu wanaagsan ee nadiifiya micidharada, waxaanu ilaaliyaa caafimaad qabka beerka iyo kelyaha. 10, diirka rumaanka oo qaabkan loo isticmaalo waxaa lagu sheegay dawada ugu wanaagsan ee ay cunaan dadka la dhiban xanuunka gaastarigu noociisa xun. 11, diirka rumaanka oo qaabkan loo isticmaalo waxaa lagu sheegay dawada ugu wanaagsan ee gooryaanka lagaga nadiifiyo caloosha. 12, diirka rumaanka oo qaabkan loo isticmaalo waxaa lagu sheegay dawada ugu wanaagsan ee lagu daweeyo xanuunada laga qaado qaniinyada kaneecada. Haddaba dumarka uurka leh ayaa lagula taliyey inaanay iyagu isticmaalin diirka rumaanka. Sidoo kalena dadka qaata kiniinka dhiigkarka ee inta badan dhiigoodu kacsan yahay ayaa lagula taliyey inaanay iyaguna isticmaalin diirka rumaanka. Guud ahaana xaddiga laga isticmaalayo diirka rumaanka ayaa lagu taliyey inaan xaddi badan laga isticmaalin. Mahadsanidin.